Arrinkaasi hadduu yahay sharci deganaansho oo dadka la siinayo, waa mid dowladdu ka mas-uul tahay oo dadka ajaanibkaa ee waddanka degan ku deganaanaya. Kaleer hadalkaasi maaha.
Abo Kugu daawanayaan raggii baa bareefad kugu daawanaya gaarsii u sheeg.
Dee balowinkaadi inaad yalow waan ku siinaya inaad ereyso. Haddii deganaansho dadkaa la siinayo ay ku noolaadaan oo ku shaqaystaan, waa dal weeyaanoo dal walba wuu siiya dadka ajaanibka ee jooga sharciyada waa la siiya ay ku deganaadaan ciqaamadaha. Hadday arrintu tahay muwaadinimo iyo kaadh dhalashaa la qaadanaya, kaadhka dhalashada dastuurka xaqiijiyey. Wixii dastuurka dastuur jabina ee docfarowra ciddii samaysay weyn sharciga la hor keenaa. Xukuumadda labadaa inay caddayso kaleer ka dhigto maynu uga baahana. Hadalkaasi soo kaleer maaha?
Kaleer in adeer. Eeg, ma diidani dadkan inay xaq yeeshaan, waddanka way degan yihiin, sharci dee u gaara oo aan aniga iyo isagu de inaanu isku xuquuq noqono maaha. Xagga sharciga markay taagan tahay, waddamaynu joognaa, waddamada Carabtaad aragto markay caafimaadka sidaa uga maroojiyaan nimankii dhallinyarnimada kusoo galay ee uu noqdo reen taqaacud uu howlgabo, waa la tuuraabaan dee ku yidhi. Qof waliba wuxuu ku noqdaa halkii uu ka yimi isagoo engegay. Sidaas waxa weeyaan, ma siiyaan sharcigooda hadday indhaha dhiig ka keenaan. Haddii ay dadka markiiba sharciya siin lahaayeen, Carabtu waa dad yar, dee waa lagala wareegaya waddankooda, meel fog bay ka fakereen. Bal dadkan adigu madhan ee waalan ee reer Somaliland ee isku soo shaac saaraya, dadkani berito malaa eeg waxay ku odhanayaan dhowr qof oo la siiye dhalasho waxba ma bedeli karaan. Dadkani waxa laga fakerayaa boqolaalka kun ee sane soo socda, generationada soo socda waa lagala wareegayaa. Adaa hadhow noqonaya dad lagu adoonsado meesha oo lagugu talinaya. Marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xune faaruqa ah, waxaan leeyahay iyo dowladdan gebigeeduba laga arrimiyo Jigjiga. Annagu yeeli mayno baan dee kuleeyahay. Ninka caaqilka ah ee suldaanka ah ee lagu leeyahay 50 sanuu waddanka joogay, dee waa danihiisa walaal, yuu caaqil u ahaa, deegaanuu leeyahay, dee dadkiisi caaqil ha ugu noqdo. Talabaada kale waxay leeyihiin ninkan odayga ah ee suldaanka ah wuxuu leeyahay dad baa iga maqan. Waa baaq caadiya, already waa lagu marinayaa, dad baa lasoo minguurinayaa oo laguu keenaya, lagugu deegaameynaya. Dastuurka waxaa ku qoran beelihii deganaa, muu odhan dadkii qof shakhsiyaadka muu hadal, waa beelihii deganaa 60-gii iyo wixii ka horreeyey. Iminka maxaa la samaynayaa? In dadkii lasoo daadgureeyo ka yimid dunida kale Etoobiya oo deegaan loo sameeyo. Maxaa hadhow imanaysaa? In talada lagula yeesho. Berri ka maalin markay sharciyada qaataan ee dhalashooyinka qaataan, dee waa lagugula tartamaya xukunkiiyo wax walba, dabeetana cagta hoosteedaa lagu gelinayaa. Bidaari sibiq bay kugu gashaabay Soomaalidu tidhaahdaaye. Intay imika dhowday haddaynaan qaylo dheer ka aynaan dowladdan gebigeedaba shoolada aynaan ugu dhicin, waxa iman doonta maalin la iska qoomameeyo. Red Indians aad reer Somalilandow meeshaa ka noqotaan. Waana kaadhkii ugu dambeeyey ay xoqdeen dadkani. Dadkani waa dad tashada. Jigjigna waa meesha mililka lagu soo rogrogo ee lagu soo go'aamiyo. Iska gaadha man leeyahay, waananu ku qaylinaynaa intaanu noolay, waanan idinka baxay.
Haddama Aasiyay ku soco.
Waan idin salaamaynaa adeer, in yar baan waa sidaa horta Caabi sheegay, sax weeyaan. Dastuur baynu leenahay, dastuurkeena inaynu noqonaynaa, wixii sharcigu ogolya waa inaynu ku dhaqanaa. Midda labaadee kale, dadka maaragtay dee martida ah ee waddanka degan hadday shaqaysanayaan Caabi oo ay dad shaqo waddanka wax kusoo kordhinayaan, cashuur bixinayaan, ay waddanka maal gashanayaan, dee ma noqonayaan muwaadiniin, laakiin waxay noqonayaan dee dad maaragtay si nabadgelyaa ku degan oo ku shaqaysanaya oo la siiyo markaa deganaansho hadday doonaan 5 sano, 10 sano.
Waxaa la siinayaa sharciga ku deganaadaan qofka dee lagu ogaado.
Haa, sharci deganaanshaha bay xaq u yeelanayaan dadkaasi mar hadday cashuur bixiyo noqdaan. 5 sannadood ha noqdo, 10 sano ha noqdo, ha ka yaraado, wixii dastuurku dhigayo ayay xaq u leeyihiin. Laakiin marnaba dee ma ogolaanayno wixii aan dastuurka kasoo horjeedan, sharcigu ogolayn, aan dastuuri ahayn inay maaragtay dee qaataan dhalasho. Aqbali mayno. Annaga waddankayaga ilaashanayna. Annagu maaragtay ma waxaan nahay dad maaragtay yar baana ma nihin, 6 milyan baan nahay. 10 sano maxaan ku dhahay, 100 sano kabacdina waxaan noqonaynaa dhowr iyo toban milyan haddii aynu noolaano, Ilaahay ka dhigo. Marka maxaa annaga nagu kalifaya inaan maaragtay dad soo galootiya ka dhigano muwaadiniin? Maxaa inagu kalifaya? Weligood baynaan ka dhiganaynin siniin sina haddii la jiro la joogo.
Arrinta sidaa mar walba ku lifaaqa sharciyadda. Yalow, ku soco, arrimaha kale inaga daa. Labadaa qodob waa in labadaa qodob arrintaada sharciyadda ku lifaaq, ku soco.
Haa, war hedhe cabow, horta mar koobaad iyo mar labaad waan isalaamaya. Ne muhiimaddu waxa weeye in dadku waxaanay fahansanayn sharciyadda. Midda kale, kuwan qaynuunka sharciyadda inoo soo dejiya ee baarlamaanku de waaba kuwan hoosteenna way joogaan, inaad bareefad bay nagu daawanayaan. De waxaan dhacaya way ogyihiin, xafladahan loo qabanayo way ogyihiin. Dee shacbiga iyo dowladdana iyaga ayaa u kala dhexeeya. Anigu culayska iyagaan saaraya, waayo iyaga ina matala, iyagana soo dooranay, dowladdana iyagaa dee yacni inoo kala dhexeeya. Oo wixii khalad imaada, wixii deegaanada khalad ka imaada, wixii xukuumadda khalad ku dhacaya, dee iyagaa ka qabta, iyagaa ka dooda, iyagaa ka wada hadla. Anu taa iyagaan culayska saaraya. Taasi qof walbaaba wuxuu usoo doortay dee ninka xildhibaankaa inuu wixii dee xukuumaddu uu xaggeeda uga doodo, deegaankiisana uga doodo. Dee khaladkana waa mid isaga kusoo noqonaya, deegaankiisana kusoo noqonaya. Taas iyagaan anigu culayska saaraya. Sababtaan u saarayaana waxa weeye dee inaan shalay iyagaan bacadka u taagnaan usoo doortay, iyagaana sharci toosintii iyo iyagaana waxaan ku ihi xukuumadda dee wax walba ku amraa. Taa iyagaa inaad shaqadoodii tahay inaan iyagaana anigu toos u abaaraya inaan waxaan kala saaraan. Dee inkastoo loo lahaa xaflad baaba loo qabanayaayo, hudheel baaba xaflad loogu qabanayaayo, maxay waa la soo dhaweynayaayo, sheeko noocaasiba dee ay meel halkan abaabul qandaraas ka qaateen.
Eeg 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 Yarawo, yarawo, mid xaflad qabta iyo mid lugaa taagay iyo mid isqaawiyo meelaha taagay nama qusayso.
Way.
Sharciyad baynu ka hadlayna, waa wax ina wada saameynaya waxani. Waa wax haa haa dee waa ku soo Eeg, golaha wakiilada waxaa halkan u fadhidaan waxaa tihi xeerdejintii baa tihi, qoladii ku ilaalinaysa xukuumadda sharciyadda baa tihi.
Dee sharcigu ma banaynayo inaad in yacni kaa dhalasho la siiyo. U sheeg caabo, waa ku naftaada taaganay, maalin walba way ku dhegeystaan.
Waa in Haa.
U sheeg.
Sharci dejin baa tihiin, waa qoladii xukuumadda ku ilaalinaysay, hay-adda fulinta ku ilaalinaysay sharciyadda baa tihi. Sharciyadaa laba xaalaa loo bixiyaa. Mid waa sharciga muwaadinka, dastuurkaa tilmaamay. Sharciga kale la bixiyaana waa sharci shakhsiyaad la siiyo, bolotiga siyaasad ahaan loo bixiyo qofka iyo xeerarka hoos yimaada dastuurka ee dadka waddanka ku nool loo arko qofka in sharci la siiyo oo shakhsiyana. So waxaad garateen maaha? Iyo sharciga deganaanshaha oo kala duwan, shaqaale maxaa lagu yidhaahdaa oo qofkaasi shaqaale ku joogo, qof degan oo ganacsada ah oo deganaansho la siiyey, qof ardaya, dee sharciyadaasi way badan yihiin, qof qaxoontiya. So waxaad garateen maaha? Marka waa in dadka inaad confuse ku ridaan iyo buuq ku ridaan maaha, inaad buuq siraadataan maaha. Xukuumaddana waxaan leenahay buuq siraadataan maaha oo aad doonaysaan dadka inaad madaxa isu gelisaan maaha. Waa inaad caddaysaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationkuna kareer ka dhiga, dastuurkuna wuu noo cadiyey. Wixii aan muwaadin ahayn ma qaadan karaan sharciyadda. Waxaan la sheegayaana waa inaad kaleer ka dhigtaa inay yihiin dad waddanka ku nool oo dadkaasi haddii doonayaan inay waddanka ka shaqaystaan sharciyaday deganaansho ku helaan ay tahay, iyo inay tahay qof dad muwaadiniin oo kale dee cusub oo la samaynayo. Haddii tahay dad muwaadiniin oo cusub oo la samaynayo, ma jiro sharciyad ogolaanaysa iyo dastuurku ma jiro. Waxay noqonaysaa taasi ciddii arrintaa wadda ee dabada ka wadda waa in sharciga la maraya. Waana maqlaysaan walaalayaal, annaga reer Fatuud iyo reer Fatuud midna kula geli mayno, dastuurkana inoo dhexeeya. Hebel baan jecelahay, hebel baan shaaraba iska dhukanaa, kanaan meel wada deg, waxaasi ma shaqeeyaan. Waa inaad sharciyadda u hogaansanaataan, ilaalisaana. Markaa ku soco, dhamaysa yarow.
Haa inaadeer, muhiimaddu waxa weeye yacni sharciyadda inaanay waxaan ku yidhi dee wasaaraduhu inay hay'ad walbaaba shaqadeedii qabsato. Iminka jaarsaa joogtaa, jaarsadu waxay sidataa wada waraaq midhin bay sitaan, hay'adaha ka sitaan. Okay, hay'adda iyaduna arrimaha guduhuna waxay waraaq bay iyaduna soo siisay oo inuu joogto uu ku yahay dee dalka joogto ku yahay uu ka shaqaysto. Okay, dee in aryagana anu saasoo kalaan ka rabaa. Taa aad iminka sheegaysun baana dhaba, sharciga in lagu soo hogaansamo oo dee yacni hay'ad walbaba shaqadeeda ay ka qabsato.
Hal mid ha hal mid iska ilaaliya.
Laakiinse ma
Way mada maqlaysaan, is wada gaarsiiya qolalka kale iyo meel kastoo tagtaana wayna ka sheegtaan.
Waan gaadhsiinayaa, ku soco suldaan.
Ha, suga, si fiican ii dhegaysta. Haddii aad ka gudubtaan, waxani waa wax dalka oo dhan quseeyay muwaadiniintiisa. Haddaad ka gudubtaan oo sheekada sheekooyinkii waxayna xilka lahaa laga dhigo oo qabyaalad iyo jiiq iyo jaaq la dhigo, qofka tuugaa ee wada waxa khaldabaa gar yeelanaya oo meelu ku dhuntaa buu helaya. Arrinkaasi wuu idiin noqdaa Adaan maxaafid u eegayn sharcigu muxuu qabaa, waa inaad istaagtaan. Mala socotaan in maadereya arrimaheennii kale arrinkaa ka ilaaliya, aan isla garanayno. Haddii kale qofka qaska wadabaa helaya, dad helaya. Markaa ku socda.
Qaata haddaba.
Maad dhamaysatay? Halkaa waxaan siinayaa Iimaana ka soo bood, dabeetana Balqiisa. Iimaan ma joogtaa? Balqiisa ku soco haddaad joogto.
Ma la maqlayaa?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamaya. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa mabay dhalane dhowrtaysan ogtayda. Mabaynu ino mabay bilaabmino, imkaa baynu doonaynaa inaynu ictiraafkii iyo documentationkii dhammaysanee.
Jambal baan arkaa in adeer in dadka la doonayo buuq lagu furaa baan arkaa anigu.
Maya, waa la sameeyo, adigu maaha foolkaaga, waa ta already layidhi jiif caaqilna waa la caleema saarayaa. Wasaaraddeena arrimaha gudana waa ta waraaqa soo baxday, waraaq ku socota dhaqan ama garaad aan dee maalinka maanta ahayn degaan. Ahmiyadda intaa in leeg maalinka maanta barasaabiyadii iyo dowladdii loola barbardhigayna dee waa wax meesha aynu aragno oon la qarin karaynin. Marka Caabiyow, waan kugu ammaanayaa inaad maalinka maanta arrintaas halkaa la keeno. Arrin laga aamusi kara maaha. Waynu dayacaanahay bimacna kalima waddanka 10 sannadood haddaanay gaadhin, haddii aan arrinka wax laga bedelin dibadaynu qacanayna. Innaga ayaa noqonayna second citizens. Innagu waxaynu nahay dad calool muxuu ahaa iska calool maran oon wax u fiirsanin oo maalinka maanta. Marka waxaynu u baahan nahay sharci aynu isku ilaalino. Taa markaan ka imaado, horta jiif caaqil ama caaqil markaa la samaynayo, anigu waxaan rumaysanahay caaqilku inay base tahay inuu yeesho dad iyo degaan. Dadku waa inay degaan yeeshaan marka caaqil la samaynayo. Caaqil waa nin, waa qof meel degaan ka soo jeeda iyo dadkiisii oo markaa dabeetana xaqu leh inay dadkiisii wax allaale wixii looga baahan yahay isagii dowladda u dhexayso. Laakiinse dad soo galay oo aan degaan ahayn, anigu ma rumaysnay, mana noqon karaan. Sharcigu haddii uu siinayana waa in dib looga dib eegis loo sameeyaa. Ta labaad, maxaa kulmiyey caaqil la caleemo saarayo oo la sameeyey iyo ugaaskii dhammaa oo la ogeysiinayo arrin jirta? Olonol ku dheeraan maayo taasoo waxba maalinka maanta ku socon maayo. Muhiimadda waxa weeyaan sharcigeennu waxbaa qaldan. Markaad eegtana dastuurkeennu wuu kaleer, laakiinse waxbaa la hoosgelinayaa arrinka muwaadiniinteenna dibadiyo gudaba. Waxaa looga baahan yahay in aynu maalinkan maanta hawl badan baa taala, hawshaa in loo dhaqaaqo. Dadkan laleeyahay waxbaa xildhibaana iyo waxbaa maalinkan maanta, xildhibaanadu waa kuwa inagu soo wada faruuray waxaan dagaalkan ee dhan walba weeyaan. Marka maxaynu ka sugaynaa? Naf lagama sugay cidana in lagu hadleeya maaha. Waa in la discuss gareeyaa arrintan. Arrinkan waa in loo baxaa, loo kacaa. Qurba joogay waa in maa guddiye loo sameeyaa arrinkaa. Yaan la hawl yaraysanin, waynu dayacannahay. Wallaahi waddanku waa dayacan yahay. 10 sannadoodna waxaan u malanayaa waxay noqonayna muxuu ahaa second citizen. Dadka yimaada hadday ka shaqaysanayaan iyo haddii ay maal gashanayaan iyo haddii wax iqaamada ayaa la siin karaa, xitaa taa residentialka ayaa different status noqon kartaa.
Balqiisa, may maqlaysaa?
Ha.
Mentality-ga waa in la iska saaraa. Dadka haddii yimaadaan, ka shaqaysanayaan, iska joogjoogaan.
Sheekooyinkii qabaa'ilada lagu dhaqmayo waa in laga saaraa meesha. Qofka ajaanibka ama af Soomaaliga ku hadlo ama yaana ku hadline aan ahayn muwaadiniinta Somaliland waynu ku joogaa Somaliland sharciyad ku joogaa.
Dee soo aniga kule anigu
Leeyahay sharciyad deganaansho ku joogo, shaqaduu doonayaa qabtee.
Absolutely ha.
Ha.
Ay taa lafteeda baan kuleeyahay, qofka laleeyahay 30 years buu joogay amaba se wadanka waxbuu dee in badan gashaday. Taa lafteeda ee residentialka ayaa noqon karta states oo kale laga dhigi karaa. Laakiinse however tan aad leedahay population oo waa inay dadka la badiyaa oo waynu yarnay ama dad shaqaysta. Ma ogtahay wadamo dhan ayaa iyagoo saddex
Dhiiggaan idinku kicinaya in adeere.
Waa loo baahan yahay ha saddex maya, laakiin waa in la isfahmaa weeyaan. Waa in maalinkan maanta meel walba marka la taabto dee wixii kaleer bay noqonayaan. Waxaa jira wadamo dhan oo iyagu 3 milyan iyo oo badh 3 milyana, laakiinse 2 milyan oo shaqeeyaa joogaan. Iminka wadanka Singapore la yidhahdo kale, maximum iminka waxaan umaleynaya inuu 4,000 yahay. Sorry, 4 milyan yahay, ilaa 2.5 milyan oo shaqa baa la jooga shaqaalaha. Hadda may fahantay? Dad shaqaalaad samaysan karta Carabtoo kale, bal Khaliijkan iminka askarta ee wadanka loo daafacaya, askariga ku dhimanaya ee uu dhiiggiisa ku shubayo, haddana waa nin ajaanib ah, maaha nin maalinkan maantanka wadanka u dhashay. Marka maaha sinjiyadda in la siiyo qof aan degaan ahayn. Taasi waanay kaleeran kad noqotaa, ama sixtigii ha deganaado ama maalinkan maanta ha deganaado 300 oo sannadood. In laysku qaldo ma aha. Wadanka haddii insha Allahu saynu ku wadno aynu u baahano shaqaale iyo population shaqeeya, waa la keensan karaa. Khaliij oo dhan imika ka horow waxa wada shaqaynaya kulligood waxay ahayd dad foreign ah ayay ahaayeen. Markii ay ahaayeen bilmatanaba Sacuudigu, markii aanay dhaqaalahoodu kacsanayn, dadka bilmatanaba Soomaalida oo kale ee weliba dadka isleeyihin waxba idin kusoo kordhinaya, dadkii reer cadmeedka ahaa ee waxna dhigtay, afkii garanaya wixii oo dhan, dee waxaa la siinayay waxa la yidhahdo mujanis. Maaha dhalasho, Asli ma yahayn, waa mujanis. Haddana maxaa lagu qoray? Fulaan fulaan Soomaali, fulaan fulaan Yamani, fulaan fulaan baa loogu qorayay. Marka markiiba waa la garanaya qofku markuu shaqo doonto inaanu qofkani Asli ahayn. Kooda asliga fulaan fulaan Saxraani oo kale loogu qoraya waa Asli. Shaqooyinka qaarkoodna ma qaban karo oo ma geli karo ninku haddaanu wadanka u dhalan. Boolisiga loogu qoray taasay ahayd clear and cut. Marka arrintaas iyay naga hoos bixin, yaan la dhayarsanin. Dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanayaa arrintaas in aan inaan siday u dhantaan mar keliya sharcigaas la ilaaliyo. Shicibku taa majority-ga way ka wada xanaaqayaan, dadka dhiigga cirka maraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaanu soo wada fadhiisanaynaa. Ma dhici karto sida caalamka aanu nina u ogolayn inuu maalinkan maanta waddankiisa dad kala siiyo oo uu hadyad uga dhigo. Salaama, waa ka baxay, waa ka baxay, laakiinse taasi ma dhacayso. Dowladda waa lala ilaashanaya, dowladda waa la ilaashanaynaa.
Waa mahadsanta. Iimaan ma joogtaa?
Adigaa
War ma galaa anugu?
Iimaan Ducale. Iimaan.
War Iimaan ma maqanti malaha, ma galaa?
Ha, balsida waa lagaa soo horeeye. Maxaa lagu yidhaahdaa? Mayaad ku darsan?
Waana la yidhaaye ma galaa.
Mujaahidka Si mujaahidka si.
Ma galaa caabow?
Ya.
Ma galaa? Ma galaa?
Dee Jooxan baan siin lahaa iyaduna balgo ayay ku socdo.
Na Mujaahid Cali sii ku soco mujaahid. Waan ku salaamaya.
Inaad aad baad ilaahay haadin sharfule, aad baad mahadsantihiin. Wadin madare asalkaba waxaan laynagu soo dhex tuuray ee maanta nidaamkeena dawligaa ka yimi waa arrin madhalaysa weeyaan. Maantoo kalena umaynu baahnayn soo hadalqaadkiisaa xaaraana. Waar siday u dhici kartaa? Waxaan maqli jiray berigaa dhexe, berigaa dhexe waa la degaamiyey baynu maqli jiray meesha ay isku haystaan Carabuhu iyo reer Israa'iil waa la degaameeyey. Aakhirkii da waxaa ka taagan waynu arkaynaa. Waar ma wax maanta aynu aqbalnaa inagoon curdina oo ictiraafkii maanta dowladdii ugu horreysay gacanteena soo gashay in laynagu soo faruuro dad aan dad ajaanib ah oo citizen laga dhigo? Ma waxaynu aqbalnaa oo inaga yani laynaga daadejin oo dastuuriyan dastuur baa inoo yaalla. Dastuurku dee siduu dhigayana dee waynu ognahay. Marka arrintan oo kale waa arantaro way soo dhaaftay. Dadkii waa la badhxinaya badhaxa malaa waad garanaysaan waxa la idhaa badhaxe. Dadku asal iyo farac bay kala lahaayeen. In ummaddeenna la badxiyo waxa inoo soo waariday ee inoo soo qooshqooshay maanta iyo xafiiskay ka soo baxday oo dib anigu asliyan aniga personal markaan iska soo qaado anigu sidaan aaminsanayay waa buuriye qabo. Waxaasoo kale ummadda la hor yimi waxa ummaddu ka qabtana maaha, iyadaynu ognay dalka iyo wixii ummaddan loo soo maray aidha aidh ka hor dadkii la doonayay inay Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Berberaba lagu dagaameeyo oo ummaddeennana la hurgufo oo aynu sidaa Falastiin noqonno, in maanta la yidhaa dhalasho nationality la siinaya de waa waxaan ummaddan u danahayn, waa waxaan ina qaban, waa waxaan la qaadan karin, waa wax shakhsiyaad hadday ka soo baxday iyo hadday xukuuma ka soo baxdayba ay ummadda gef ku tahay. Waa la ogaa ummaddan dadkii aidha aidh ka hor Wixii iidda hadalka haygaagixin inaad reeb.
War heer Caliyo, ma maqlaysaa? Maya, Hay, waxaad moodaa inaad arrintii meel kala la qabanaysa. Ilmaha reeyaal iska daaya berigaanu reer waalanka ku jirnay iyo dadkii la watay. Maanta dalkeenna innaga haysana, sharciyadna wuu leeyahay. Sharciyadda ku dagaalama, ilma adeerayaal.
Okay. Constitution baynu leenahay, soo maha? Sharci baynu leenahay, constitution baynu leenahay. Dee sharcigii iyo constitutionkii ma dhigaayo waxaan maanta aynu ka doodaynaba.
Absolute.
Ma dhigaayo.
Waxa dabada ka wada cidda dabada ka wada way sharciyadda la keenaa.
Laakiin ciddii dabada ka waday soo maha dad inaga mid ah? Waa dad inaga mid ah daylan cirka kamay soo dhicine oo xukuumaddii ku jira. Dee waxaan leeyahay adeero, ummadda ka daaya xumaanta, buuriye qabaatiin oo ummadda waxaan idinka qaban ka daaya. Haddaad kuraasida ugu fadhidaan golayaashanaa yimi, golayaashan degaanka iyo dee inoo haya sharciyadda. Qof ka isdiidsinaya mooye qof walba uu ogyahay maanta golayaasha baarlamaanka inoo fadhiya waxay yihiin iyo meelahay u kala foof tegeen iyo inaanay dan ummadeed iyo dan dal midnaba ka shaqaynaynay ay yihiin inamadaa calooshoodu shaqaystayaasha 60,000 oo dalo qaata. Innaba miyaad garanaysaa intaad fadhiyeen wax ummadda ka farxiyo go'aan ay soo saareen oo golo baarlamaan ah oo ummadda ka farxiya? Dee waa maya weeyaan, ilan xaram inuu dhalanay. Waxaana de iyagaa la hordhigayaa. Aroorta marka la hordhigo laba laba kun baa la siinayaa. Ciddii waxaan wadatay laba laba kun bay siinayaano. Waa adiga iyo jaarsadu iyo balaayo baaskan iyo wixii aynu garanaynay iyo muhiimad qadaandoodka isku noolshalaati wada qaateen. Marka ummadda wacyigeliya wax aynu u qaadan karno in maadareyaal inagoo teeni la ciirsan in haddana wax kale layna dul keeno. Maantaynu islahayn waad nafisteen, kolba meel baa laynaga soo gelaya. Sidee u dhici kartaa ninkan shalay dacwil isku leynayni, dacwali ninkan isku leynayni in Hargeysa laygu keeno la idhaa nationality weeyaan? Miyaanan halkaa xabad kaga dhufinayn? Sidee u dhici kartaa huu?
Caliyo.
Marka in madareyaal ayaan sii dheeraynin.
Caliyo.
War caabiyo.
Aad baan idiin salaamayaa.
Wareedhe.
Dhegeysta, isugaan ku siinaya imaanay. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, wax fahma. War dal baa tiin, joojiya. Waxaad caddaynaysaan oo qeyl u samaynaysaan markaad reer hebel nagu tirahdaan iyo halkaasaanu hebel isku dillay. Waxaad qeyl u samaynaysaa qof wax kula lahaa oo kalaad ka dhigaysa. Dalkani sharciyad buu leeyahay, sharciyadiisa ku dagaalam. Muwaadin Somaliland daraad wixii aan sharciyadda ogolayna waa dabadii ka tag ee sharcigu reeba. Taas weeye ta nimanka tuugta ee haddii arrintani jirto dabada ka wada aad ku soo laalaadin karaysaa. Laakiin haddaynu meelo kala galno, dee qof qof ka cabanayaa tahay ama qolo ka cabanaya ama qolo eryanaya iyaad u ekaanaysa si wax kula lahaayoo kale. Dalkan sharciyad buu leeyahay, sharciyadiisana muwaadinkiisu tilmaamay, wax ka duwan cidima keeni karto. Haddii arrintaas caddaatana ciddii dabada ka wada in sharciga la hor keena. Ku soco iimaanay.
Aad baan kuu salaamaya caabi oo adigii asxaabtaba. Wareedhe, ma arrintii ayaantii hore aa wadwadaan weli?
Arrintii
Haa, qaar kalaaba iska soo hadlo kule, annaguna waanu rabnaa.
Oo yaa soo hadlay?
Gaadsantii, jaarsadii, cid waliba inta mikrofon qaadatay kuleedahay annaguna waynala siiyaa.
Dee sooma degana meesha? Hadday degan yihiin de waa la siinaya. Maxaa ku diidaysaa idinku sharciga?
Adkaad.
Dee gaadsantu inaad way degantahay, maxaa khaldan? Gabiila iyo meeshaas oo dhan bay degtaa baa la igaadsan.
Imaanay xaqa ku adin, xaqa ku adin, wale ta way ku socotaa, ku adin xaqa.
Hello, adiga masaajidka ciyaarta ka daayay. Gaadsanta waxay degan tahay hawd bay degan tahay.
Inaadeer may maqlaysaan horta? May maqlaysaan inaad horta iyanan sida dadka ducfigaa u hadlin. Ma meeshan dadkani inay joogaan oo shakhsiyan sharci loo siinayo dadku? Inaadeer inaguba caalam baynu joognaayo, waad ogtiinoo sharciyaynu qaadanaa, dhulkana umaynaan dhalanin. Marka inaadeer sida
Waxaan isu imaanay si fiican inaan isula jaan qaadnaan jecelahay. In shakhsiyan loo siiyo waa wax furan oo xukuumadda iyo xeerarkaas lagu bixiyaa qofka. Qofkaasi cid ma matalo, waa qof muwaadin oo waddanka jooguu ku noqday si aad waddamada kale u joogtaan. In deganaansho aad hesho oo aad ku shaqayso, qofkaa lagu ogyahay qof sharci leh oo waddanka degan oo sharci ku deganna waa wax sax. Muwaadinnimadu markay timaado, muwaadinimada kaarhka muwaadinka waxaa ku xidhiidhsan caaqilka oo ansixiyo dadka qofka kaarhka qaadanaya. Caaqilkuna waynu degaan, wuxuu markaa tilmaamaysaa dad degaan ahoo oo muwaadinimo meel degan. Mayla fahantay intaa inaday?
Sax.
Marka xukuumaddeena waxaanu ka rabnaa waxaan dadka lagu soo dhex tuuray inay kaleer ka dhigto. Haddii ay tahay muwaadinimo sheekadu tahay, dastuurka Somaliland ma ogole, wayna caddaysaa, meel ka soo gelisaa oo noo sheegtaa. Haddii aanay hayna, dadkii waxaa waday riixaya waynay sharciga hor keentaa. Haddii tahay deganaansho iyo dadka waddanka joogay ajaanibka deganaanshahooda cid lagala xisaabtamayo, waa wax sax ah oo meel loo raaclay. Markaa ku socdo.
Horta aad baan kuu salaamaya caabiyow. Horta maalintii hore arrintan laga hadlayay, horta anigu weli maan akhriyin warqadan la sheegay lehe dowladda ka soo baxday. Laakiin sida loo dhigayay waxaa lalahaa dowladdu waxay tidhi ugaaska Absame ee deegaanka ka ah walba dadkan anama garanayo niyo waa ilaawe say u dhigneyd, waan ilaawe. Adigu inuu ugaaskaa Absame mas-uul ka noqonayo, loona tixgelinayo og walba ugaaska Absame dadka halkan deegaanka ku ah, wax noocaasabaa ku qornayd baan ayaan maqlaya anigu warqadda. Anigu ganafkaan ku dhuftay arrintaasoo waxaan idhi no, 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 ma dhacayso. Sabab maa ugaaska Absame loo xusayaa ee Hargeysa dhexdeeda loo leeyahay? Maxaan dhahday ugaaska wixiina waa sharci, sharcigeennana waxa ku xusan dee haddii aanan khaldanayn oo dee sharcigii la bedelin dastuurkan dee la sheegayo, waxaa la lahaa waxa ku yaala waxaa sharcigan xaq u leh inay qaataan Somaliland dadkii 60kii wixii ka horreeyey wadankan deganaa. Haddaba dadkii wadankan deganaa 60kii wixii ka horreeyey noqonayaan ma qabiilooyin bay noqonayaan mise shakhsiyaad? Qabiilooyin waynu naqaanaa oo waxa deganaa reer.
Halka aan ku waaba la caddeeyey, waxaa la yidhi qabiiladii ama beelihii degi jiray 60kii ka horba muwaadiniina.
Sax.
Waa kaleer hadalkaas.
Waan ogahay dee inay taasi ku qornay dastuurka. Markay halkaa xaalku marayso, waa ayo cidda markaa noqonaysaa sharcigan xaq uli inay qaadato? Waxa weeyaan dadkii 60kii wixii ka horreeyey deganaa. Haddaba dadkaasi maxay noqonayaan? Ma qabiilooyin baa loo kala saarayaa mise shakhsiyaad iyo qabiilooyin wixii sugan bay noqonayaan oo ay muwaadin ku noqonayaan? Horta dad hadday jiraan cid kastaba ha ka soo jeedaane dee Soomaalida kale ah oo 60kii wixii ka horreeyey iyadoon qabiilba laga dhigin wadankan deganaa, dee waxa weeyaan dee dastuurka laga bayri maayo, dastuurkaa dee la raacaya, xaq baanay u leeyihin inay sharciga qaataan. Bal hadda eeg, ama Ogaadeen ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, hadday jiraan shakhsiyaad. Laakiin haddii beelaha guud iyo dadkii dee loo yaqaanay wadankan inay degaan ku leeyihiin, deegaan lagama hadlayo, deganaa deegaan haddii laga hadlayo, dee deegaan Somaliland cidda degan waa la ogyahay. Harti baa degan, reer Shixisixaaq baa degan, Gudabiirsi baa degan, maxaan idhaahdaa waxa degan dee dad kale oo iyaguna reerkaa Gaadsanta la yidhaahdo, Madigaan qaar la yidhaahdo, dee reero badan oo ciidda iyo camaarkaa ka badan oo kaloo yaryar baa jira. Kuwaasoo dhani waa deegaan. Laakiin weligay anigu ma maqal Absamaa wadankan deegaanka ah. Hadday xaaladdu tahay dadka degan wadankan in ugaaskan lagala xidhiidhayo Oo uu mas-uuliyadooda qaadayo oo ay sidaana, maxaan idhahdaa, ee deganaanshiya lagu siinayo, dee inaadeer waa arrin fiican. Haddii la leeyahay dadkan wadanka deganaa ee ku xididaystay inta badan deganaa, hadday doonaan 60kiiba ha ka dambeeyaanna, xaq bay u leeyihiin inay sharciga wadanka helaanna. War iyaduna anigu waa arrin wanaagsan oo waan soo dhaweynayaa, waayo waxa weeyaan dee anaguba wadanada caalamkaanu joognaa ee shalay baanu nimiyo, haddana sharci baanu ku leenahay. Markaa dee
Halka eeg, halkaa markaad maraysayso waa sax inay muddo deganaayeen dadkaasi, muddo dheer deganaayeen oo xaq u yeesheen inay helaan sharciga waddanka, laakiin dadkaasi kuma imanayaan qabiilo, waynaad fahantaa, caaqilo ma yeelan karaan.
Ha, qabiil kuma imanayaan, qabiil kuma imanayaan. Waa halku odaygan horta la sheegaya anigu maan fahmin. Maalintii dhaweyd halkan dee waa lagu murmay, qofba meel buu u qaaday. Maasha Allah qolkeeda iyo kaaga mid ay ahayd anigu garan maayo. Adiga iyo maasha Allah iyo kolley waxaa lahaydeen waxa weeyaan arrinta ma aha sidaa moodaysaane, waa saxsantay baa lahaydeen. Annaguna waxaanu idinku lahayn anigu ugaaskan sababta loo xusay ugaaskan ee la yidhi og ugaaska guud ee Absame ayaan doonayaa in layga dhaadhiciyo, because waxa weeye hadday jiraan dad Somaliland deegaan ku ahaayoo deganaa, hadde deganaa baan ka hadlaya, deegaan maaha, deganaa, hadday jiraan xaq bay u leeyihiin oo la caddeeyo inay sharciga.
Aniga waxaa iga qarsoonay markaan idinku lahaa dad noocaasa baa jiro jaaliyadaa, waxaa iga qarsoonayd warqadda waxaa ku dhex jira ninkan la caleema saaray ama ninkan laleeyahay mas-uul buu noqonaya, ugaaskana la ogeysiinayo inuu mas-uul noqonayo, waaba jiif caaqilba.
Waa jiif caaqil miyaa?
Haa, bal fahan halkaas wey bal.
Jiif caaqilku markaa halkuu joogaa?
De bal adigu garo, waa jiif caaqil magaalo.
Maaha jiif caaqile, waxa ku qoran maxaa ugaaska guud.
ugaaska ugaaska Haa, ee Absame.
Ha. ugaaska Guud maxaa iyo beesha Absama ku qoran.
Absame, haa, ayaa.
Kaasi waa kala ogeysiinayo.
Magaciisa Magaciisa oo saddexan iyo telefoonkiisana way ku qoran yahay.
Kaasi waa ugaaska guud ee beesha Absamay.
Iimaanay, waxaa weeyaan ugaas deganaa waddanka baa laleeyahay 77 laga soo bilaabo, isagoo yar buu yimid, jaaliyad badanna wuu wataa, qaar kale oo dhagax buur ka imanayaana way jiraan, saasaa laleeyahay Hargeysa.
Marka ugaasku horuu wadanka u deganaa.
Waa kuwii Afweyne meesha ku beeray.
Ugaaska inaan magaciisa aqoon muxuu ahaa ee deganaa inta?
Maya, caabiya uma garan karna ila dadku isma wada yaqaanaane. Ninkani ma nin wadanka hore u deganaayo iminkana degan oo joogaba ee aan meel kale lagala hadlaynin miyaa ninku?
Waa reer Jigjiga, 77kii buu yimid ku sococaabi.
Aniga waxa laygu yidhi Aniga waxa laygu yidhi ma aqaano, laakiin run iyo been waxay tahay anigu maahay. Saad baaba xalay ii sheegay halkaa maalintii dhaweyd halkii idaacadda ka dambeysay gubata, ma xasuusataa mise talow suuqi keebuu ahaa?
Ilaacaddu ahaa, suuqa ilaacadda.
Halkaa guri aanay gaadhin, maxaa la dabku gaadhin oo dhabarkiisa laakiin gubtay, waa nin kale buu yidhi. Nin kale weligii wuu deganaa buu yidhi, looleeyahay dadku mas-uul ka noqonaya waa dadkii ku meesha ku dhashay deganaa, waa ninkan caaqilka ah laleeyahay waa caaqil. Okay, kaasi dhib male.
Marka wuu ku dhashay meesha isagu?
Ha, saasaa laleeyahay, laakiin caaqilow.
Maya, kumuu dhalan iimaanay, kumuu dhalan.
Waar ninkani waa ninkii, waa qoladii waxa weeyaan markii dagaalkii 77 ee la yidhi Soomaali Galbeed baa imanaysa ee ay soo rogmadeen, waa dadkii yimid weeyaan.
Horta hee dhamays maqalaa, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, horta sheekada ha isku qasina. Ninkan ugaaska ahi hadduu yahay nin Hargeysa degan oo ilaa iyo taariikhda aa ka soo sheekaynaysaanba degan Hargeysa, inaadeer xaq buu u leeyahay inuu sharciga qaato. Inta kale ee deganna inuu mas-uuliyadooda qaado xaq buu u leeyahay. Laakiin haddii laga hadlayo nin meel kale jooga.
Dadkanuu soo dhuraya waa xaggee? Ila shaksiyan buu ku degaya, dadka jaaliyadda joogana wuu qaadi karaa mas-uuliyadda. Dadkan uu leeyahay uu u noqonayo, uu leeyahay dad baa iga maqanaya kale soo ururaya waayo.
Ma isagii baa hadloo yidhi dad baa iga maqan?
Dabcan.
Haa.
Haa, naga daaya ku tiri kutaanka, inaad aragto xaqiiqda noo sheega. Anagu waa necaba inaan wax la iska yidhaahdo, ma ogtahay?
Qodobka saxaafadda
Haddaynaan wax inaad rasmi oo xaqiiqa noo sheegay dee naga daaya mala awaalka inaad
Wariye wariyaa jooga. Wariyaa jooga.
Wareedhe, waddanku sharci buu leeyahay.
Iimaan Ducaale.
Ha Isuga muud gala.
Qodobka laga doodaya, Iimaan, waxa weeye
Wariyaa wariyo may maqlaysaa? Wariye Mahdo, may maqlaysaa?
Haa.
Waddanka gudihiisaad joogtaa, waad og tahay dadka iyo wixii hadlayba waad la socotaa, saxaafaddana waad ku jirtaa. Sida wuxuu jiraan balay noo sheeg.
Waxa weeye Iimaan, aan si fiican ugu sharaxaa waad mahadsantahay. Saxaafadda Hargeysa ilaa xalay way xiiqday, telefishinadoo dhan dad baa laga qaaday doodo. Waxaa laga doodayey ninkani 77-kii hadduu yimi oo uu inaga guursaday oo uu ina dhex galay, xaq ma u leeyahay in dhalashadii la siiyo iyo in kale? Eegada, laakiin waxa iga maqan buu yidhi, anigu dhegahaygaan ku maqlayay, bulsho badan oo halkaa degan ayaan doonayaa, maadaama aad ictiraaf hesheen, annagu sida iyada gun ha noqonina, gawaadhidiina waanu gubnaa, nama dhex socotaan, siduu hadalka u dhigayay. Laakiin idinku waana ogolaateen, waxba nama yeeshaan, nasiya. Markaa imaanay ninku waa nin sidaasa, bulshaana iga maqan buu yidhi. Ku soco.
Haa, dee bulshadaa kole waxa dee la waafajinayaa sharciga waddanka u yaala. Bulshadaa uu isagu sheegay sharcigaa la waafajinayaa. Waddanku horta dee sharci buu leeyahay. Haddii dee la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ay tahayna, dee waa meesheeda. Haddii sharciga iyo shuruucda dee waddanka la raacayana, waxa weeye waxaynu u muranaaba meesha ma yaalaani. Dee xukuumadda meesha haysata iyo ciddii dee arrimaha noocaasa ma garanaysaa u xil saaranee dee iyadoo loo doortay. Dee iyadaa waxay ka odhanayso aynu bal eegaynaa. Dee kolley dee dastuurka sida ku qoran, anigu waxaan maqlayay dadkii 60-kii iyo wixii ka horreeyey wadankan deganaan jiray baa xaq u yeelanaya sharciga Somaliland. Haddii wax ka bedeleen markaa dee iyagaa inoo sheegi doona. Haddii ay maxaan idhaahdaaye ay wax ka jareenna dee iyagaa inoo sheegi doona. Almuhiim ninkaasi mar hadduu
Su'aal imaani matal adiga caaqil lagu doortay maanta. Marka caaqil lagu doorto, jifidaada ama qoyskaad ka soo jeedaa Somalilandna wuu degan yahay, dowlad degaankana wuu degan yahay, labadaba moo tahay caaqil?
Haa.
Soo labadaba ma tidoo ka dowlad degaanka ka yimina caaqilo ma tihid, ka Somaliland deganna caaqilo ma tihid. Dee haddii caaqil haddii caaqil la soo geliyo ninka Dhagax Buur iyo Goday ka yimaado, caaqil buu yahay ninkani haddii sheekadaasi soo gasha meesha.
Waa run.
Ha, marka ayaana arrinta idiin dhuumanay.
Maya, waxba dhuuman maysa, ha iska soo galaan walaal, dadku iska daaya. Maxaa u sheeganaysaa dadka?
Halkaa imaanay wuxuu yara ku daray
Dadka iska daaya walaal, sharciga ha la siiya dadka. Dee xaggaa isu waasheenba weli Israa'iil oo qura idin ictiraaftay.
Waynu ka doodaynaa. Halkaa wuxuu raaciyey dad baa jiray buu yidhi xeryaha qaxootiga afar jiil isku dhalay berigii Siyaad Barre, dhalashada dowladda hoosena qaatay.
Kuwaasi waa kuwii dee La doonaya inay waddanka qabsadaan ee lagu deegaameynayay.
Siduu hadalka u dhigayo, dhalashada dowladda hoosena way qaateen, kadibna SNM baa soo gashay, way dib bay ugu noqdeen Etoobiya iyo kililka shanaad. Haddii dadkaasi dee dhalashadii bay sitaan, meel la aqoonsanayn buu kuleeyahy. Ku soco.
Dhalashadee bay sitaan? Tii Soomaaliya berigaa miya?
Haa, 77-kii ilaa afar jiil bay isku dhaleen.
Dee dhalashadaasi waa tii Soomaaliya. Dee meeshu iminka Soomaaliya maha, waa Somaliland.
Weriyow.
Marka waxa
Weri iikaada waxbaan saxaya, weriyow. Innaga Lafteenna aad moodaa inaynu foostooyin aan inoo dhoweyn soo riixanayno.
Ku soco.
Dalkan ma joogo mid 77-kii iyo mid 90 la keenay, midna ma joogo. Inaad nin waliba gurigiisii uu qabto meela socotaa, wax halkan isku dhalo oo joogaana ma jiraan. Halkan da muwaadiniin Somaliland daraa ku nool iyo dadka u yimi ee ku dhex nool iyaguna meela socotaan. Inaad reer yaan laydiin jidayn. Dad baa meel joogay oo 70 la keenay ama 80 ama 100 sano ka hor la keeno wax ku dhaldhalay, waxba kama jira arrinka.
Haya, waa lagugu dayaya. Eeg Caabiyo, adigu adigaa taa aaminsan, waa lagugu dayaya. Sawkan ku beer laxawsanee sambatiga kaa diyaarsanaya kule dad wanaagsan baa tiin idinku, annaka naguma dhex noolaan kartaan. Waa sambati baa waxaa la yidhaahdaa, wuu ku beer laxawsanayaa, si yar buu kugu soo gelayaa, ma garatay? Anigu hadalka jilicsan aad baan oga xanaaqaa. Warniyow, meeshan dadkii 77 buu yimi, waa dadkii Afweyna keenay. Xaqda iguma laha, simple stat, xaq iguma laha ee waxaan meel adag aynu ka wada istaagno. Laakiin in qaarkeedna yidhaahdaan ha la siiyo, xaq buu leeyahay, jilaacaas waa waxa lagugu soo gelaya. Idinla xumaanin hadhowda, dadkiinan waa dad dhegalabaatiine.
Ma walaala, sharciga qofka Hargeysa ku dhex noole dee u baahan inuu sharciga wadanka ila waad ogtahay wadanka imika lama joogi karo sharci la'aan. Sidaynu inaguba inagoo qaaradaha adduunka ku nool ugu qasbanay inuu sharciga qaadano, isaguna uu ugu qasbaya in sharciga la siiyo. Deegaanna kuma noqonayo, waxaanu deegaan ugu noqonayn dee degmaba kuma laha meeshana. Dee degma inaad ku leedunbaa deegaan ku noqota. Laakiin hadduu Hargeysa, xaafadaha Hargeysa mid ka mid a hadduu degan yahay oo hadday doonaan 100 qof ba yihiin, maxay ka bedeli karayaan in adeer adduunkaynu inaguba ku noole? Maxaynu ka bedelay adduunka?
Waxba kama bedelo, sharci gooniya baa dadku adduunyada ku kala joogaan. Laakiin iimaane, marka kaadhka dhalashada la qaato, macnaheedu waxa weeyaan baasaboorkana waad ku xaraysanaysaa kaadhka. Bal hadda halka amuuruhu hadhow ay iska rogayaan eeg.
Kaadhkii dhalashada haddaad qaadato.
Dee hadduu baasaboorka ku xiraysto maxaad ugu diiday ilwaad baasaboorka hadduu ku qaato?
Dee naga daa inaad eriimaan waa markan kaa boodi jiray inaad naga daa waxaan haddaba Ilaahay.
Okay. Ilmaadeerayaalow, okay.
Caagee waqti noo qabo dee, waqti noo qabo, waqti noo qabo.
Ilmaadeerayaalow, aan midhidhaahdo.
Inagoo baasaboorka Itoobiya
Aabiyow, aan midhidhaahdo.
Dee caawo dhan baan sugaynay maxaa ayaan dadkiina soo qabsadayow.
Marka bidaaqada
Hadalka ma dhameeya, ma dhameeya hadalka, maxaa khaldan?
Adiga.
Ilaa maanta meesha ka hadlaysiin hadalkaan dhameeya dee.
Ku soco.
I dhegaysta, i dhegaysta, aadifada inaga daaya ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan dhammaanteen waxaynu wada qaadanaa baasaboorka Itoobiya inagoon xaq u lahayn oo qaarkeen xitaa aanay weligoodba Itoobiya arag baynu qaadanaa ka Itoobiya. Marka inaadeer waxaan wax weyn hanagaga dhigina, cidina dhul idinka qaadi maysa. Dhulka marka laydinka qaadayo miyaa dhimateen? Dhulka maxabaalaha laydinku gura? Inaad iswereerinina, iska daaya dadka masaakiinta. Dee haddii la yidhi waxay wadanka ku joogaan baa la siinayaa, deegaana kuma noqon karaan oo degmaba kuma lahayn.
Marka imse milyan baa la tiiraya ilaa waxa imanaya intee in leego ilaa surad buurta surad dad baa u dhasho oo doonaya. Marka imse milyan baa la siinaya?
Dee mamalyan uu sheegay isagu hadda
Suga inaad
Isagu dee mamalyan uu
Iimaani, waan ku fahnaa. Adigu waxaad leedahay dadkani ha iska joogaan meesha, dee dadku inay joogaan oo ka shaqaystaan oo sharci deganaansho la siiyo cidiba iskuma haysato taas. Ka soo baxay Johanay, soo dhowow Dr. Mumino.
Dee muran baad nagu qasheen ba maxaa bisinka yaasinka yaa qofka u daayo ma hadalkiisa ha dhamaystee. Markaa qofka kale ku xigaaya ha dhigto isaguna intiisa.
Maxaa?
Eegadaa maxaad leedahay caabiya mudiga gal mar allaala markaan maxay aan isiraado hadal baad waxaan ku idhi Mar allaala markaan isiraado hadal baad magala qabsanaysaa.
Okay, waay. May hadalkaaga ay dhaafin moogtay ku soco.
Haa, iga fadhiiso. Waxa weeyaan ilma adeeryaal, anigu madaxa bay ku fiiqanayba dadkiinan gebigiina wada maqiiqan ee waxba aan fahmaynin. Waa ilma adeeryaal heedhaha. Horta mid baan caabi ku raacayo waxa weeye tana waxaan inoo dhoweyn.
Yo hana maagina topicaaga ku socote, hana maagina topicaaga ku soco, yaa Ilaahay garanaya niyo.
Yaanay ku tuurina inaad
Warniyo odaygan baas maxaa na daba dhigay?
Laa ilaaha illa Allah.
Naga tag ordo. Odaygan baas anigu qaatiyan baaba ka taaganayo mar kasta maxaa dacalku i qabsadaa?
Kamarada baan shidayaa, bal kamarada shid makaga inaan kamarada shidaan bilaabay anigu marka lagu oday baa da'dii way soo gaadhay wallahi, berigii hore kamaan xanaaqi jirin.
Ma inankan calaftoonka waad oday ku sheegaysa?
Waa oday.
Johan inta hadlayso hoos iska geey.
Waa oday, waa oday weeyaan. Waa oday lay daba dhigayo. Waxaan kuri mar allaala markuu arko waa inuu maxaa
Ku socotaada yaanay kaa duwin inaad uu hadalku kaa duwayaa.
Waan ogahay. Marka waxyaaba iga yaabiyey waxa weeyaan waxaan inoo dhoweyn oo maanta aan joogin iyaynu inagu maxaa meelaha farta ugu fiiqfiiqayna. Weligeen waanu sameynaa waxyaabaha, waxyaabo dadkani aanay fahansanaynba ama aanay ka fikiraynin ayaynu inagu farta ugu fiiqnaa, dabeetana waddadaasaa laynoo raacaa. Marka inagu aynu isku dayno horooradkan, horooradkan hala joojiyo. Reer Somaliland way maqlaysaa. Ta kale shakhsiyan ma aaminsana anigu maxaa ummadan in loo ogolaado maxaa inay wadanka maxaa dhalasho ku helaan. Deganaansho haddii la siinayo waa meesheeda, welibana dee qofkii ka shaqaysanaya wadanka dee ka shaqaynaya maxaa canshuur bixiye noqonaya. Haddii ma garanaysaa sida Carabta ayaan rumaysanahay maxaa in maalinta uu howlgab noqdana maxay wadankiisa in lagu celiyo. Ta kale dadkiinan waxaan ku yidhi maaragtay odhanaya 10,000 oo reer hebela ha la keeno wadanka ha lagu beero oo waa kan dee sheekadaa ka sheekeynayay. Waayahay wadankiina aqoonsaday maxaa ha laga soo kaxeeyay 10,000 oo wadanka ha lagu beero? Ka war haddaan ku idhahdo maanta iyagaa xaq u leh, waayo iyagaa ina aqoonsaday.
Dhiiggaan idinku yar kicinaya, ku soco arrintaa kor uga baxo.
Haye, taa miyaad yeelaysaa? Waa maya, soo maaha. Waxaan ogahay 100% reer Somaliland inay halkan la soo wada istaagayaan no, laakiinse ka ducufka ah ee ka yimid meelo kale ee luuqadda aynu ku hadlayno ku hadla waxaa lagu oranayaa haa waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, dee waa Soomaaliya. Hadduu Soomaali yahayna dushaad iska saarantihiin. Adigu markaad tahay beesha ugu badan Somaliland laguma cid ku ogol inaad maxay la degtid ama aad ku dhex noolaatid ma jirto.
Niyo caaw Johane, caawa dadkay daawanaya waa uraagtii baan u malaynaya iyo kuwa sharciga doonayaba. War boqolka shaashadda u garaacay maaragtay.
War waa uraage maxaa ahaayeen balukaadi alaa ureegada u yeedhay leen oo yiri 10,000 ha timaadee. Marka waxa weeyaan dee waxa weeye maadaama aan lagu ogolan adigu inaad ku dhex noolaatid oo midda keliya maxaa ummadda luuqaddaa ku hadashaay ay iskaga mid yihiin waxa weeyaan cid reer Sheekh Isxaaq inaanay ku dhex noolaan karayn. Marka adigu maxay tahay sababta aad meel walba ugu furaysid albaabada? War heer anigu midda kale waxaan garan waaya Iminka mid kaloo idinkii hadduu yimaado tuuladaadu dhalatay, maxaa ayaan waxaan kuri qurur baa la keenay, waxaa la odhanaya haa kuwana dee miyay nagu soo raxeen, maxaa inoo keenay? Ummadaha kale ma noqotay gebigiina waxaan kuri waaba macaanaataan ba sokor baad saa iskugu wada shubtaan. War mee ka walaalkaaya maxaa miciyaha aad u leedahay iyo dhiigga aad ku karisidee kayska iskaga waashid ee tiraahdo wallaahi waan xariiq, maxaa halkaa layga soo tallaaweyn taa u yeelo, maxaa cadowgaaga iyo ummadahan kale aad waddankaaga ugu yeedhanaysa? Taasi waa taa. Anigu aad baad iga yaabisaane. Marna waxay kuugu yeedhayaan abkay balaa'ikajin iyo waxaanaan fahmayn oo dhan. Marna iyagii waa isku haysta maxaayeen maxaa la dhahdaa barkad yaroo ku odhanaya reer hebel haddaanu nahay ee, luuqan maxaayeen annagay u dhowdahay degaanka iyagii wallaahi baanay ka cabayn. Waxaanaan garanayn baad isku dhex walaaqdaan. War ninka maxaayeen aan ogolayn nin kaloo inadeerkii inuu maxaa barkad ka qoto maxaa degaan uu isagu degan yahay ayaa maantana doonaya ummad kale inuu ku soo invite gareeyo waddankiisa ugu yeedho. War goormeed waalintii goorma iska miyir qabtaan?
Dee reeru guryaha ay kiraysanayaane Maxaa u sheeganaysaan guryaha inaga kiraysanayaan?
Nawaalena waa nawaasheene. Waxba yaanay kiraysanin, ha noo marnaadaan guryo.
Iimaan Ducaale, dadka ina caaw dhiigga ku kicisay rabtaa moogta.
May wallahi anigu waan idinla yaabanayniyo sida ducufigaa u hadashaan had iyo jeer dad xanuunsanaya sidooda oo caadifadaysan unbaad u hadashaan.
Marka
Anigo caadifada iska daaya.
Maya, ma xanuunsanayna, waxaanu ka fikiraynaa aayaha dambe.
Iska daaya caadifada, waxba ka fekeri maysaana, cidina dhul idinka qaadi maysa.
Caadifad maaha wallaahi.
Dadka masaakiinta, dadka masaakiinta iska daaya in adeer u hadla in adeer sidii dad sidii dad in adeer Britisha sidooda u hadla oo lala noolaan karo oo lala degi karo oo wax la soo moodi karo.
No, masaakiin maaha. Haw ma haw kaale Britishka maxay weydii Britishka maxaa waxyaabay aaminsan yihiin moogtahay? Iminka maxay dadka midab kale iyo dadka caddaanka ah, labada dadka caddaankay sii neceb yihiin. Waayo waxay ku odhanayaan ka midab kale waan iska soo qaban karayaa, ilaa dhashiisaan iska soo qaban karayaa, oo magaciisii baan maxaa iska soo qaban karayaa. Laakiin kan iyaga u eeki wuu ku dhex milmayaayo maxaa imika kuwa markay markaa yimaadaayey dee lahjadii baad ku garanaysaa. Laakiin ka uu meesha ku dhalo waa mid u eg, midabkii iskaga soo saari kari maayo, magacii way iskaga eg yihiin, hadhow toona wuu ku dhex milmayaa. Waxay ka neceb yihiin maxaa la dhahdaa ka soo galeetiga midabka qarsoonay. Marka cid waliba waxay neceb tahay dadka u eg ee ku dhex milmaya. Marka yaynaan maxaa yihiin khiyaali ku noolaana innagu. Waxa weeye midda kale haddii maanta maxaa
Oo yaan inoo midab eegayn, isku DNA baabaynu nahay, isku qolaabaynu nahay, inaga meelba kala jirna.
isku DNA isku DNA
Haddii imkadaa DNA lagaaga qaado ilmaadeer baa noqonaysaan be ninkan ogaadeen inaad sheegaysid.
Ma nihin, ma nihin, waxba iskuma nihin, isku DNA-na ma nihin. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli, ilaahay baanu ka magan galnay.
Ogaadeenkiyo Isaaq waaba isku DNA baa layidhi, mada war bahaya.
Ma nihin iyagu
Waaba qayb innaga inaga luntaa layidhi reerkuba.
Waa Oromo.
Laynaga khiyaamiyey.
Maaha inaga daa, inaga daa,
Iimaanay
Waa qayb laynaga khiyaamiyey.
haynagu soo dhisana.
Iimaanay, duurxulka naga daayo muudka.
Dan baad inagu soo dhisaysaayo Oromada inaga daayo.
Mee duurxul bay waddaa, anigu waan fahansanahay.
Marka waxa weeyaan calaa ayi xaal beri dhexdaas waxaa jirtay qaar doonayay inay dhulka eg markii ma garanaysa aqoonsigan iyo waxaan aynu bilownay muuji inaad xasuustaan iyo in kale ee waxaa jirtay maxay reera u dhashay xagga iyo Soomaaliya oo doonaya Somaliland inay dhul ku yeeshaan oo maxaa hayeen soo raacay reero kaloo ay iskaga magac eg yihiin oo odhan jiray maxaa hayeen reerahaasi waanusnahay oo qaar reer Somaliland ay soo dhaweeyeen. Hargeysana waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa jirtay maxaa hayeen meeshan la yidhaahdo maxay ahayd magaceedii Abdaal. Abdaalna waa lagu soo dhaweeyeyo. Waxay yidhaahdeenba shiiqii Abdaal ee meesha ku aasnaa ayaaba yidhaahdeenba Abgaal weeyaano ma garanaysaa annagaa halkan degi jira oo xitaa halkaa maxay degaan baa laga siiyey, dhul baa laga siiyey, maxaa ay maaragtay ay halkaa wax ku xustaan oo ay yidhaahdaan dee degaan baanu nahay. Waxa weeye waxaa laga fikirayey marka aqoonsi aad qaadatay sidii dhulka lagula yeelan lahaa, balaayo kajin oo dhan baa lagugu soo gurayey. Imikana kuwii baa doonaya sharci in la siiyo. War waxaas suurtagal ma noqonayso. Waddankaaga waxaa ku nool 70, maxay 70,000 ka badan oo reer Soomaaliya ah. Marka ma waxaad ugu odhanaysaa kuwaana waxaad siinaysaa dhalasho? Biri ka maalin waa dadkan sixirka iyo balaayada wada iyo dagaalka. Markaad sharci isku siisada maxay dagaalka ugu soo qaadan kuwana dee way kaa dhex dagaalamayaan. Marka waxa weeye daadka
Uma dagaal baynu ka baqaynaa horta innagu miyaanaan sidii adduunka u noolaanayn weligeen ma dagaal baynu ka fikeraynaa?
adduunka inagu kama fikirayna Anagu
Dagaal ma jiro ee dadku
Dagaalka meeshaad ku nooshahay horta dagaal ma ka dhammaadaa?
Qaaradaada dadka ku nool ba adiga dagaalka
Dagaalka bay naga daaya, dagaalka maxaa ku falaysan?
Dee see loo daayaa?
Dagaalka dee ma adigaa wada?
See loo daayaa? Dad baa habeen iyo maalin dhiiggaaga usoo socdee.
Inaan cidina dhiigeenna uma soo socotee, shaydaanka iska naaro.
Wallaahi bilaa talaahi dad baa u seexdo, ku seexdo, kusoo toosa.
Inaadan
Khiyaali baan ku noolaanaa.
Waxaas waa iska hadal, waa iska hadal waxaas.
Iimaan Ducale, Iimaan Ducale, caawa daayo, qoladii baa la soo hadashay magaca lahayd.
Meesha siyaasad baa la isku hayaa, ilmaadeer hayaale mee.
Horta mid baan idiin sheegay, horta dhegeysta, horta
Johanay dhamaysatay, Johanay kelmaddaa.
Johanay ma dhamaysatay? Halkaa erey ku daree.
War waa kan digtoorkiyo sitaayen.
Dee weli kaa maydee la wada haysta, maxaa haya?
Burkiisa iyo qaarihiisa.
Maya, markaad dhamaysatay ii sheeg, anagu jahaano waan isku wanaagsanahay.
Isaguna buriya qaarun bustaa markaan arko.
Doctoorka de anigaa ka horreeyay.
Waa inaga isku wanaagsan waayo walaalo, soo dhowow dhowr sane.
Markaa walaalayaalow, calay xal waxaan kusoo dhamaynaya waxa weeyaan
Johanay, Johanay, halkaada Kusii wataa.
Somaliland.
Anigu waxaan taaganahay sharciyadda. Sharciyadda may igu diidantihiin?
Waniyo maya, sharciyada waa la siinayaa, waa qasab.
Kana ka hadlaya.
Waqti baana siisay waqtiga cid walba ha hadasho dee waa sidee?
Waa deegaan dadku way degan
Johan baad su-aasha sharciyadda.
Dee waad la wareereyseen, waa maxay?
Ha, sharciyadda wixii sharcigu ogolaaday, dastuurku siinayana in noqdaan muwaadiniin.
Mud naga gala. Waaba tan imika soo wadayba, waa tan imika soo waday.
Marka Kelmadaada dabeetana dadka awada gaadha hadalkuye ku soco.
Hayee, mudiga gala, dadka wada gaara, maxay idinkii baa waxaan kuri daclada dadka haysteen. Marka waxa weeyaan sababta waxyaabaha loo sameynayay dadka lagugu soo koriyena waxa weeyaan berri ka maalin marka dadka lagu soo goro in la yidhaahdo dadkani wadankay ku nool yihiin. Midda kale waxaan idin xasuusinayaa dad sababta loogu soo celceliyay mar walba dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo, waxa weeye dastuurka marka la furo in la yidhaahdo maxaa dadka meesha ku nool maanta oo dhan maxaa sharciga ha la wada siiyo, maxaa ha ka wada dee dastuurka ha ka mid noqdaan, ma garat? Marka khiyaanooyinka maxaa la dhisayo ayay ka mid tahay. Reer Somaliland waxyaabahan waa inay maaragtay ay u dhaga furaadaan, u indho furaadaan. Waxyaabahan haddaad maanta iska indhaga dhaga tirtaan, biro ka maalin waxay kugu noqonaysaa dee arrin weyn, ma garat? Marka sharciga iyo maxaa la dhahdaa dastuurkana in loo hogaansamaa way fiicantay. Dowladdu way inay hogaansanto, maaha inay balaayo kijin ay saaxiib la noqoto, maxaa inaga nagu soo hogaamiso. Hadday gacansaar hoose iyadu la leedahay ama salaadiin maxaayan gacansaar le maxaayan ay la joogaan oo iyada la taliso, dee inagu ka yeeli mayna haddaanu shacabkii nahay. Sharcigu ha sarreeyo, dastuurka ha sarreeyo, wixii dastuurka ku qoran. Welibana inkastoo jeclaana dastuurka qaybaha qaar in laga bedelo, maxaa inay ugu horeyso waxbaanu ka soo go'nay, wax qaybtay ku taala waxbaanu ka soo go'nay. Waan jeclaan lahaa in laga bedelo. Haddana markay noqoto tan ummadda ama beelaha maxay Somaliland degan, waa meesheeda. Ta kale anigu xitaa aan diidanay waxa weeyaan inta Somaliland degan ee beelaha ah, kuwooda kale meelaha kala degan ee la leeyahay maxaa iyagu laftirkooda reer Somaliland weeyaan, taa laftirkeeda qaladaba. Marka ayaanan kusii dheeraanina, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, anaa ku xigay.
Ha, marka qof walba inoo soo
Anigu waan soo koobayaa, laba pointi bas baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah.
Dabeetana Ha, isigu intaad gelin Insaan iyo Weriye iyo Balqiisa way ku soo noqonaya, waa hadasheen. Markii inantaasi ka baxdo waxaan siinayaa dictoorka iyo Greenol hadal, dabeetana saddexdiinaan idiin imanaya. Intaa raalli ahaada, ku socdo.
Ha, horta marka hore reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay indhahooda furaan, meel fogna wax ka eegaan. In laynana noolaado way fiican tahay oo layna dhex dego aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaad laga fekeraa dadkan lagu rabo in lagugu dhex beero, maxay riisanka lagugu dhex beerayaa tahay, qadiyadda ka dambeysaa maxay tahay? Waay yacni meelo badan maaragtay maanta laba indhood qofku markuu leeyahay waa inaynu 10 indhood yeelano. Dadka dhalasho in la siiyo ma aha, waa in la siiyo deganaashiyo ay magaaladii ku degaan oo ku shaqaysan karaan oo wax ku qabsan karaan oo wax ku baran karaan. Laakiin in la yidhaahdo dhalashaa la siinayaa dad aan kula qadiyad ahayn oo Somaliland dooneynin oo yesterday kula dagaalamayay oo xaggan kasoo saftay oo kaa dhex abuuri kara, lagugu soo dhex dhuuman karo, oo intay 10,000 soo dejiyaan magaalada, hadhowtana haddii maanta berita la yidhaahdo food ha laydiin qaado kaa foodaya, because dhalashu haystaa, waa Somalilander. Markaad dhalashada siisid dadkaasoo kale, waxay tahay inaynu qadiyad ka yeelano, 100 indhoodna yeelano, meel fogna wax ka eegno. Wax kasta waxa aad sahashataa way ku sahladaan, oo yacni waxaad iisi ka dhigataaba hadhowto adigay kugu salballaadhaadaan. Marka dad.
Aan qadiyadaada ogolayn, dad aan ku ogolayn, dad aan ku rabinin in laynagu dhex beero ma ogolin. Somalilandna waxaan leeyahay dowladda xukuumaddu waa in ay 100 jeer fikirtaa wax kasta oo ay qaadayso, because duulaan baa lagugu yahay everywhere. Baanad arkinin meel kasta ilaa Qaramada Midoobi baa lagaa maagayaa, laleeyahay reer hebel, reer hebel. Waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo reer hebel keliya baan wax rabin, dadka kale ee Somaliland degan ee la degan ee qoladaasu ka mid tahay, taasu ka mid tahay, saasay doonayaan, laakiin reer hebel baa la rabaa in lagugu shaabadeeyo. Marka Somalilandow, qarankiina 100 indhoodu yeesha, waana ka baxay.
Dr. Mumin, adigu Dr. Mumin, aadna soo koob.
Waan soo koobaya. Ayaa horta dhowrtan aad baan ku salaamayaa. Wallahi fideoyo wan muhiima baad soo dhigtaa adigu, video kastaa soo dhigto waan daawadaa, waana sii sheer gareeyaa. Horta fideoyo aad muhiim war
Mid walba waa daawataa niyo, kulligood miyaad wada chance baad u heshaa?
Haddaama raggaanu daawan lahayn, haddaana hablaa daawan. Naga tag, waxaad noola imanaysa hadday ninkaa weyne noola shir imanayo. War horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta waxa meeshan ku jira oo muhiim ah in u baahanay in la isweydiiyo. Waxa marka horta waxani ma sharci baa mise waa sharci darro? Completely de waa sharci darro, because annaga sharcigeena waxaa ku qoran 1960gii qabiiladii deganaabaa degan ayaa Somaliland dhalasho qaadan kara. Maaha qof, maaha dad lama odhan. Waa qabiiladii deganaa 1960gii markaynu xorriyadda qaadanay iyo wixii ka horreeyey. Qabiiladii 1960 deganaana dee waa la yaqaanaa cidda yihiin. Ma garanaysaa? Wax kale oo kasta oo kusoo bilaabo waa sharci darro, waana distoor jebin, distoorkana meelle kama soo geli karaan. Arrintaasna anigu ma garanayo, waa arrin khaldan. Inaan yaroo mid yaroo doobilaaba ayaan dhaweyto yimi oo lahaa dadka reer Somaliland waa dad fiican oo gobahoo balaa balaa, sheekooyinkii laxankii nayloo garaaci jiray. Dad baa meesha deganoo suldaan bay leeyihiin oo suldaankooduna waa bilaa aqoonsiyo, dee aqoonsi ha la siiyo. Waxaan u maleynayaa dee kiibay la dhegaystay dee. Ilaa inagu dad baynu iska nahay wax walba dhegaysto oo youtuber hadduu inoo yimaado ina ammaano waynu kala badanaynaa. Somehow waxaynu leenahay dhaqanka gunta. Ma gunba maxay ahayd? Mamooya mamooyaan idiin tumay gun waa loo mushxaradaa. Dhaqanka guntaynu leenahayoo ammaantaynu jecelahay, ya ammaanta iyo waa dad wanaagsan iyo waa goob iyo waa lagu dhex noolaan karaa iyo dadkoo dhan baa ka shaqaysta iyo waxaasaynu jecelahay. Marka haddii anigu waxaan leeyahay youtuberkaasaa laga jawaabaya hadalkiisii iyo doobilaha yaree ogaadeen. Ma garanaysaa? Waxaa su-aashu tahay dadka maanta waddankeena sharciyad
Dr. Muminow, pointigan caawa ka hadlaya taabata. Baytarasiiska ku dhaqaaqa dhima sharciga mise waa sharci darro? Waa sharci darro, waynu isla garanay.
Waa sharci darro horta, completely waa sharci darro. Storekana inta lama furi karo, halkaasna lama taaban karo, because adduunyada ma jirto cid sharci iska furan haysato oo leh cid baanu dhalasho siinaynaa. Midda kale waxaad eegtaa dadkan doonaya inay Yurub, Somaliland iyo Yurub isbarbardhigaan. War Yurub waa age iyo galbeedkani waa aging content baa la waa aging continent baa la, dadkoodii baa gaboobaya. Dadkoodan gabaabaya iyo oo waxba aan dhalin bay rabaan dad bedelee. Hadday dadkani dad haystaan dee cidna dhalasho may siiyeen, qofna muu yimaadeen. Orodoo dee Carabaha kasoo qaad bal dhalasho waa kuwaase. Jabaan baan xitaa bixin jirin up to now, Jabaan ma bixiso. Wadamada dadkoodu isku filan yihiin ee dadka dhalaa dad kale caruur dadkoodu ay dhalaan caruurta ee isku filan ee aanay hoos u dhacaynin tiradoodu, cid kale uma baahna, dhalashana ma siiyaan. Horta waa qodob. Qodobka labaad meesha ku jira waxa weeyaan, yaa dhalasho la siiya adduunyada? Yaa dhalasho la siiya adduunyada? Cidaas haysaan dhalasho lama siiyo. Wadana wadanka ku xigay ay isku muransan yihiin dhalasho ma siiya dee. Dad fog baa dhalasho la siiyaayoo meel fog laga keenay oo aanay lambarkoodu weligood badanayn, aakhirkana ay dadka ku dhex milmaya ayaa dhalashada la siiya. Qodobka kale isaguna meesha ku jira waxa weeyaan, kuweeniibaaba shaqa la'aani haysaayoo baahan oo carruurteeniibaaba inaan waxbaba u qabanin, maxaad kuwa kale ugu soo wadaysaa meeshan? Muxuu yahay reasonka aad adigu maanta ugu baahantahay inaad dad dhalasho siiso? Ya dad dhalasho sababtaan ugu baahanay maxay tahay? Carruurteennii iyo dumarkeennii iyo carruur innagiibaa dayacan. Dad iyaguba dayacan ayaa waxay ku leeyihin dad baanu shaqo siinayna ayaanu shaqeynaa. Shaqooyinkan hayaan baa xitaa khalada, because dadkii localkaa bay shaqo ka qaadayaan. Adduunka dadka shaqooyinka hoose qabanaya, dadka ganac qofku hadduu eg hadduu qofku invest samaynayo, investment oo lacag haysto, adduunka dhalasho waa la siiyaa. Wadamo badan iminka kuwa yidhaahda golden visa, kuwa la yidhaahdo golden citizen, kuwo qaarba magac bay u bixiyeen. Even Canada, $1 million hadduu akoonka kugu jiro haddadan baad qaadanaysaa right now, dhalashadooda waxooda baad qaadanaysaa, because adduunku qofkii lacagta haysta way u baahan yihiin oo wadankii baad invest garaynaysaa, xataa ugu yaraan guryaad ka iibsanaysa, lacag baad wadankii soo gelinaysaa. Qof isaguba baahan oo wareersan muxuu kuu keenaya adiga markaas wadanka kusoo kordhinaya? Crime. Markaa dad badan oo bilaa shaqo, bilaa sharciyaa wadanka keenta, crimekii baa badanaya, bilaayadii dhan baa badanaya, wax kastaa badanaya. Magaranaysaa? Markaa horta reason aynu dad meeshan u soo ururinaa ma taalo. Midda kale meesha ku jirtaa waxay tahay, Haddaynu nidhaahno dadka waddanka ku dhashay ama muddo jooga baan dhalasho siinaynaa, Oramada af Soomaaliga taqaanaaba 1 milyan ka badan. Ya Oramada taqaana af Soomaaliga ee waddanka ku dhalatay ee luuqadda kaa badisa adiga ee inoo ega third generation iyo fourth iyo fifth generation kaa inaga badanba. Marka dee miyaad u kala eexanaysaa dadka? Qaarna ma siinaysaa, qaarna ma siinaysa. Marka aniyow ammaan ahaan khatar bay inagu yihiin. Ma garanaysaa, si walba dadkan there is no reason aynu nidhaahno maanta annagoo Somaliland baa dhad dhalasho siinayna. Kuweennii baan xitaa kantaroolayn. Midda kale, dadkani kumaba kantaroola, register ma laha, waxba ma laha. Pointiga aad u samaynaysaa muxuu yahay? Waxaynu u baahannahay immigrationka waa loo baahan yahay, laakiin immigrationka eeg, dad skilled ah baa lasoo qaataa. Waddankeenu skill ma laha. Dad highly skill ah ayaa lasoo qaataa adduunyada oo waddanka wax kusoo kordhinaya oo farsamo yaqaana ah oo dhaqaalihii boom garaynaya oo kor usoo qaadaya. Laakiin qof aan isaguba waxbaba haynin oo muxuu kugu soo kordhinaya? Qofka Soomaaliga intaa taqaanuu yaqaanaa ya makhaayaddu ka sheekeeya, adna makhaayadaad ka sheekaysaa. Ma inaad makhaayadda ka wada kaftantaan oo ka nacnacalaysaan baad doonaysaa? Imika wadankan la yidhaahdo Pakistan, India, dhulkaas Philippines, Asiada waxaa laga helaa shaqaale highly skilled ah, very professional ah, isla markaana lacag yar ku shaqeeya. Kuwaasoo kale intaad soo qaato layskumana sii daayo. Waa xaasidiin, waa dad dhibaato badan, dadka lacag jecel, xitaa bariiskiisa intuu kasoo. Laakiin maxaa la samaynayaa? Qofka intaad shaqo siiso ayaa waxaad oranaysaa, dadkan wax ii bar, geerashka adigaa iskale, meeshu ka shaqaynaya adigaa iskale, fiisaad siinaysaa, dadkaaga wax ka baranaya, dadkaagu markay wax ka bartaan, sidaasaa adduunka ayaa la sameeyaa. Isla markaana dad meel fog ka yihiin baa la keenaa waddankaa soo geli karayn. Laakiin kan kugu xigtaan haddaad isku soo fasaxd. Midda kale, xuduudkeenu ma xidhna. 1500 kilomitr baynu leenahay Ethiopia iyo inagu halkaas oo iska furan, maalin walba soo gelaya. 2 milyan baa imanaya. Markaa waxaad doonaysaa in la yidhaahdo maalinta codbixinta 2 milyan oo qof yimaadaan oo mid yagiina isu soo sharaxo. Dee I don't know, anigu waxaad ka sheekaynaysaan iyo wax wareera weeye. Marka waxani waa sharci darro, wax loojiga maaha, wax caqligalaa maaha. Wasaaradda arrimaha guduhu hadday aqoonsatay, hala soo qabta ninka, isaga hala xidhoba wasiirka haddii waxaa la yimi, waayo dee sharcigii distoorkii waddanka fundamentalka qodobadii habuu jebinaya. Marka waa in la qabto. Aad baan idin salaamaya.
Green, ma joogtaa?
Walaa ma ka yar horeeyaa?
Ha.
Caabiyo, salaamu calaykum. Hadalkaasa in yara soo rajita. Green in adeero ma ka yar horeeyaa?
Ha, Gal haya inaad qaado.
Haye, thanks. Salaamu calaykum. Wararta dhammaantiin waa idin salaamay. Eeg, Muuminow, waxyaabo yar baan kaaga soo yaro horjeedaa, ma garanaysaa, waxna waan kugu raacsanay. Dadka immigrationka horta totalis dadka aan Somaliland u dhalan, sida qodobka dastuurka Somaliland ku jira, qodobka jinsiga iyo qodobka sideedaad uu dhigayo, lama siin karo dhalasho, lama siin karo, number one. Taa waan kugu raacsan yahay. Taan kaaga soo horjeeda waxa weeyaan dadka wadanba wadankuu ka immigration badan yahay ayuu ka rijisan yahay. Eeg, Maraykan waa wadankii ay lahayn adduunka ugu qanisan, Ilahi subxaana watacaala ayaa qaniya. Bolotiga Trump ee anti-immigrationka ahay intaanu dhicin, BAB-ga amba nasqad qofba siduu u yaqaano amba kaak Maraykanku haystaa waxay ahayd +4 +3 bay ahayd. Maalintii bolotigiisan immigrationka amba anti-immigrationka uu sameeyey, economigiisa hoos buu dhacay, -3 -4 buu galay. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa taasi inuu immigrationku amba dadka immigrationkaahi ay participation ku sameeyaan economiga wadanka, ay ku sameeyaan, ay ka qayb qaataan economiga wadanka. Wadanba wadanku ka immigration badan yahay uu ka qanisan yahay, because immigrationku participation economy bay sameeyaan. Eeg iminka England waxay ka baxday, waxay yidhaaheen Brexit wax la yidhaahaan samaysanaynaa. Easy bay moodayeen. Referendum buu ninkii David Cameron sameeyey. Kabacdi maxaa dhacay iminka? Muxuu yidhi ra-iisul wasaarahoodani markay bankruptcy ku dhaceen? Travailleurs détachés-gii baan soo ceshinay. Travailleurs détachés-gii waa maxay? Waa dadkii wadamada Yurub ka imanayay iyagoo kale Yurubiyaan uga shaqaysanaya Ingiriiska ee maxay hayday wadanka economigiisa siraadaya, kicinayay, shaqaynayay ayay ahaayeen. Haddaad caalamka la socotid, Muumin wuu degay. Haddaad caalamka la socotid, Muuminow, iminka meel walba markay wadamadii oo dhan waxa ka dilaacay oo wala qabsaday, hadday Moldova ahayd, hadday wadamadii East Yurub ahayd, wadamo fara badan oo kaloo Yurubtan caadigaya, dadkii cunsuriyiinta ahaabaa qabsaday.
Politic waxay establish gareeyeen, politic anti immigration bay sameeyeen. Maxaa ku dhacay? Bankruptcy baa ku wada dhacay. Maanta maxay u yeedhanayaanay doonayaan uu Ingiriisku sidaa sameeyey, uu doonayaa inuu dadkii Yurub ee iman jiray, ka shaqaysan jiray, economiga waddanka sameyn jiray, inuu maxay hayday u yeedhu dub habeen dubdejin u sii dhaha kaalay waddankaya ka shaqaysto, bankruptcy ka saara, because dadkii xitaa waxaa lacagahoodii la siin kari laayahay dadkii intaasoo sannadood.